CID waa saddex xaraf oo lasoo gaabiyey, waa Crime Investigation Department. Waa hoggaan baariseed kana mid ah hoggaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana noo qaabilsan waddanka oo dhan baaristiisa, ma ahan Xamar kaliya. Baaristaas oo ah kaysaska waaweyn sida dilka, dhaca hubka, been abuurka dukumentiyada, lacagaha beenta ah samayntooda iyo dowladiidnimada, intaas iyo in kaloo badan oo intaas kasii badan. Dembiyada la baaro, dembiyada nuuc walbay leeyihiin. Kuwa dilka baaris gooniya ay leeyihiin, rag khubaro ah oo ku takhasusayna waa ay joogaan oo shaqaynayay muddo 45 sano ah iyo wax lamid ah. Inta ka shaqayso CID intooda badan waxay wada shaqaynayeen 40 ilaa 45 sano. Faldembiyeed sideedaba marka uu dhaco, waxaan tagnaa goobtii falka uu ka dhacay. Waxaa jiro rag badan oo dhar carabiga qabo oo xoogta soo ururiyo oo dadka dhex gala, qaabka dembiga uu dhacay, cidda geysatay, waktigii la geystay, goobtii lagu geystay, saacaddii la geystay, qofka geystay waxa uu ahaa, waxyaabahaas oo dhan baan soo ururinaa. Kadib dadkiiaan caddaymo ka qoranaa, kadib aan raadinaa qofkii lagu eedeynayay faldembiyeedkii in uu galay. Waktigan hadda xaadirka isbeddel weyn ayaan samaynay, tallaab muhiim ahna waa qaadnay. Waxaan qaadnaa DNA-da, farahana waxaan u qaadnaa si casriyeysan, combyuutaraan isticmaalnaa hadda. Baarayaashii horena iyagana waxaan ma aragtay siinay tababar. Dhalinyaro jaamiciyiin ah oo shaqada iyagana la baray haddana waa ay noo joogaan. Marka tallaab fiican oo horumar, yani horumar leh ayaan qaadnay, si yani muwaadinka marka lagu soo eedeeya dembi inuu galay iyo inuusan gelin mar waliba loo caddeeyo loona kala saaro. Maxaabiista noo xiran waxaan u diyaarinay raashin oo annaga ka CID ahaan aan u diyaarinay. Waxay leeyihiin joodariyaal, waxay leeyihiin salliyaal ay ku dugtaan. Subaxdii bannaankaan keennaa, mar marna galabkiiaan soo bixinaa. Baahi alla iyo baahiday qabaan waa ay noo sheegtaan si kalsooni ah, annagana waa qancinaa oo baahidaas markaas ay qabaan waa ka qancinaa wax alle iyo wixii aan awoodin.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka shaqadiisu waa shaqo aada u ballaaran oo uu hayo ama uu qabto ummadda. Sideedaba sida aad ka helaysaan ama aad ka dheehan kartaan magaca, waa qofku waa xeer ilaaliye, xafiiskuna waa xeer ilaalin oo xeer ilaalinta qaranka wey. Xeer muxuu yahay? Waa qaanuun ama waa wax la isku raaco, ummadda isku raacday ayay ilaaliyaan, oo dabcan qofkii ku xadgudba ay ku qabtaan, dabadeedna ay sharciga ku horgeeyaan. Xafiiska xeer ilaalintu sidiisaba sida badan waxyaabaha uu galo ama uu ka shaqeeyo waxa weeye dembiyada ciqaabta ah, noocay doonaan ha noqdeen, ayay shaqadiisu u badan tahay. Dembiyada ciqaabta ah waxaa dhici karta ama dhacda in ay ka yimaadaan baaritaankooda hay-adaha nabadgelyada sida booliiska, sida badan booliiska iyo nabad sugidda. Xeer ilaaliyuhu marka waxaa weeye, ama xafiiska xeer ilaalintu waxa weeye ninka ama qofka ama gabadha, hadda gabdhahan leenahay, Oo gabdhahan xeerlaaliyaal nino ah, inuu ku kontaroolo ama uu ku ilaaliyo ninkaas ka socda booliiska ee dembi baaraha ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo polizia giudiziaria lagu yidhaahdo, inuu ku ilaaliyo sax ma tahay qaabka uu u soo baaray qofkan eedeysanaha ah kiiskiisa, oo uu ka saxo wixii khaladaad ah, oo uu ku celiyo, oo uu yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaani waa khalad, qaabkan usoo khalad bixi, qaabkan iyo qaabkan usoo sameeya, inuu yidhaahdo oo uu saxo weeye. Maadaama dembi baarayaashu hadda la joogo aysan u badnayn dad yacni sida hore oo kale, waagii dowladdii dhexe ee burburtay baarayaashii joogay maanta ma joogaan, laakiin haddana waa fiican yihiin, weli way fiican yihiin. Tababaraanu siinaa, muxuu ahaa, aqoontoodaanu kororsiimo ugu samaynaa. Dugsiga sare ee booliiska ayay muxuu ahaa aqoon isweydaarsi ama tababaro joogto ah loogu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno heerkii hore aan u gaarnay oo kale, inaanu gaarsiino ama ay gaaraan, aad ayaanu jecelnahay. Waxa weeye marka haddii dembi baarihii uu keeno, la soxo, la fiiriyo eedeysanihii xuquuqdiisii in la dhowray, qodobka loo adeegsaday inuu sax yahay, dhacdadii dembi qofkan dembiga haddii uu soo galay, dembigan qodobkii uu ahaa ma saaran yahay? Ha, okay, waa la gudbinayaa, maxkamad baa loo gudbinaya. Kadibna haddii uu dembigaas yeesho oo eedaasi uu yeesho, waa wuu qaadanaya. Mararka qaarkood dembiyada dacwooyinka madaniga ah way ka qayb galaan xeerantu mararka qaarkood, sida mararka marka ay dacwaddaas qayb ay ka yihiin dadka agoonta ah, dadka tabarta daran, waxaa mas-uul ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Dadku sidaas uma wada oga, laakiin waxaan u sheegayaa dadka agoonta ah xuquuqdooda in la dhowro iyo dadka tabarta daran, da'da ah, cuuryaamiinta ah, xuquuqdooda in la ilaaliyo waxaa shaqo ku leh xafiiskan xeerlalyaha guud ee qaranka. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas oo kale haddii ay xuquuqdoodu ka maqan tahay in si toosa halkan u yimaadaan, yihahdaan: "Anigu xaaladdan ku suganahay, agoon baanahay, muxuu ahaa ii sheegay, curyaan baanahay, dadka tabarta daran ayaan ka mid ahay, waxaan rabaa in xafiisku uu xuquuqdayda u doodo." Xafiisku wuxuu u yahay diyaar inuu xuquuqdiisa u doodo. Waxaa weye xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku maalintaan imanayna meeshaani meel waxay ahayd xaalkeeda Ilaahay og yahay. 7 qof ayaa joogtay macal xeeralyaha guud ee qaranka xafiiskan. Maantana 28 xeerlaaliye ayaa ka shaqeysa. Weli baahidii way jirtaa. Waxaad arkaysaan haddaan xafiisyada kusoo wareegtaan, xafiis walba qalabkiisu waa u dhan yahay, kombyuutarkiisaa yaalla, miiskiisiyaa yaalla, kuraastiisiyaa taalla, shaqadii ayaa diyaar loo yahay oo la shaqaynayaa. Waxaad aragteen dhismayaashan iyo qaabka loo dhisay iyo qaabka ay u qalabaysan yihiin iyo waxaasoo dhan waa wax oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku uu ka shaqeeyo weeye. Waxayna la socotaa horumarka isdaba jooga ee uu xafiisku gaarayo ayay ka mid tahay taas lafteedu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay shaqadeedu maxay tahay? Maxkamaddu waa awoodda leh ilaalinta xeerka, nidaamka iyo anshaxa ciidamada qalabka sida, waana maxkamadda qaado dacwadaha ciqaabta ah ay galaan ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida la-aanteed ma aha mid dhisnaa karaan. Ciidamada qalabka sida la-aanteed ma dhisnaa karaan. Maxkamadda intaa waxaa usii dheer marka oo shaqadeeda ka baxsan ay qabataa oo lagu kordhiyay maxkamadda inay qabato xilliyadii dambe qaadista dacwadaha la xiriira dacwadaha ciqaabta ah ay galaan kooxaha hubeysan ee kasoo horjeedo qarannimada, sida kuwa Al-Shabaab oo kale iyo kuwa u abaabulan qarandumisnimada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida marka waxay soo saartaa go'aano ama xukunno kala duwan. Waxaad ogtihiin maxkamad intaan la dhisin magaalada Muqdisho naftigeeda waxaa yaaleen isbaarooyin macruuf ah oo ciddii aan hanti ciddii lagu dilaa, qofkii dilaa isla meeshii wax la xisaabtam aysan jirin, oo isla meeshii uu qof ku dilaa uu fadhihayo. Garsoorka ciidamada qalabka sida marka la hirgeeyey maxaa suuro galay? Waxaa suuro galay in la helo kooxaha noocaas u dhaqma garsoor, maxkamad cadaalad ah oo la saaro oo aan kaga waabanan Ciqaabta ay sharcigu ku mutaan in la saaro. Waxaa la gaaray in qofkii qof muwaadina si dilaa, oo weliba dil kaliya maahae kas u dilaa, in ay maxkamaddu xukunto oy dil ku xukunto. Waxaa kaloo la gaaray in lagu fuliyo xukunka dilka ah si dadka ka dambeeya qofkaasi ay u badbaadaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo tixgelinayso muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo, in lana badbaadiyo nolosha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la xoojiyo ammaanka mataqaanaa shacabweynaha ama bulshaweynta Soomaaliyeed, waxay samaysay dadka noocaas u dhaqmaa in maxkamadda la saaro, ayagana ciddii ay ku caddaato dembiyada inay gashay qof dhergarad ah ama qof ummadda bulshada xubin muhiima u ahay inay dilo ay tilaab ka qaadaan.
Maxbuuska marka la soo qabto waa la soo baaraa, maxkamadaa la keenaa, hay-adaha ku shaqada leh sida booliiska iyo nabad sugidda markay soo qabtaan maxkamad baa la keenaa. Maxkamaddu waa dhowr nooc, waa mid madaniya iyo mid qolyaha nabaddiidka ah ee ugus la yidhaahdo iyo ciidamada qalabka sida u gaar ah ee la yidhahdo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha degmooyinka. Intuba marka la soo baaro qofka maxbuuska ah ee Soomaaliyeed, wiil iyo gabar noocuu doona ha noqdo, ayaa maxkamadda la keenaa. Waran baa loo soo jaraa, laba nooc waa lagu keenaa, si hayn waa lagu keenaa, rumaan baa la yidhaaha, isagoo xukumanna waa la keenaa. Labaduba waa maxaabiis. Ciidanka asluubtu isagu wax ma baaro, wax ma xukumo, waa haye. Waxa la soo xukumo ama la soo qabto ayuu hayaa. Haddee sidaasaanu maxkamadaha anagu wada shaqaynaa. 208 sano iyo xabsigaan dhisan yahay. Taariikhda telefishin lama soo dhigin, sariirna lama soo dhigin. Inihiina ku soo aragteen maanta sida ay yacni gudaha maxaabiistu markaad gasheen qolalkoodii, yacni qolka gudihiisu siduu u yaallo iyo farxadda iyo nashaadka iyo quruxda iyo nadaafadda iyo gogasha iyo maxaan dhalada ay fiirsanayaan, inihiina ku soo aragteen. Haddee alxamdulilah rabbilcaalamiin saan maxaabiista u maamulnaa waa saad soo aragteen. Waad aragtay warshadda maxaan ku idhaahdaa halka ku taalla, warshado kalaan hadda mar dhow rajo ka qabnaa inay yimaadaan. Maxaan ku idhahdaa waa isdaba socotaa, maxaan ku idhahdaa waxqabadka ciidanka asluubta. Waxaan kugu dirayaa oo kale hadda indhihiina waxaa ku soo aragteen hub la samaynayo, indhihiina ku soo aragteen hubkaasu dalku waa burburay, qorogana habar kastaa sidata, dilkiina si fudud ayuu u dhacaa macawaya maalin. Si taas loo kaftoomo, hal abuurka taliyaha ayay ka mid tahay in qoray u eg qoragii wax dili jiray, laakiin wax badan aysan ka dhacayn la keeno, ciidamadana lagu tababaro, gaardisyada iyo gaardisyada lagu maro, salaamaha maxaan ku lagu bixiyo. Hadda waad arkaydeen aan u malaynayaa inina kusoo aragteen. Harqaanka waad arkaydeen maxaabiista ku tababarata oo lagu tababaraa. Warshadda waad arkaydeen oo maxaabiista ku tababarata. Nacam, maxaan ku idhaahdaa kuwii ciyaal koolleystihii, nacam, suuqa daadsanaa jiray waa indhihiinaad ku arkaydeen. Hadda farshaxanka ay samaynayeen iyo hawsha ay hayeen waad aragteen. 100 iyo jarjar Afgooyaan ku haynaa ayagana oo ciyaalkii maxaan ku idhahdaa derbiyada laga aruurshay oo aanu xanaano u soo aruurinay. Waxaad arkaysaan, gogashaa arkaysaan, telefishinkaa arkaysaan, waxarqaamadaad arkaysaan, waxyaabaha horumarka arkaysaanna dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ahlu khayra ayaa ugu deeqay.